Halkaa iminka aad la socotaan waxa weeyaan calankii Jamhuuriyadda Somaliland. Kana waa terminalkii magaalada Hargeysa. Dayaaraddaas waxaa iska leh Red Crosska. Sawirka aad arkaysaan waxa weeyaan guryo ka mid ah guryihii ay faqashtu dumisay, taas oo ay la soo dhacaysay madaafiic. Dadku sidaa arkaysaanba guryaha waa lagu jiraa iyadoo oona jiingadi saarnayn. Qofkii karayay jiingadda wuu saartay, qofkii kalena siduu ahaa buu isaga jiraa. Sida idiin muuqata, faqashtu wax allaala wax ay kaga tagtay guryaha ma leh. Halkani waxa weeyaan dalcaddii Silimooga amase Axmed Dameer, taas oo aanu ka soo daadegayno, sawirkana aanu ka qaadnay dusha. Dadka aa arkaysaan magaalada aad baa loogu soo noqday, qof walbaaba wuu isaga yimid qaxootigii. Sida magaalada looga shaqaynayo waa arkaysaan. Kuwani waxa weeyaan nimankii biraha samaynayey. Durtaba waxa ay bilaabeen albaabadii iyadoo arkaysaan nooc nooc. Halkani waxa weeyaan suuqii basaska laga raacayey oo ah faras magaalihii magaalada Hargeysa. Gawadhida aa meesha ku arkaysaan amase basaska kulligood iminka ayaa dibadda laga keenay, kuwaas oo ka yimid Sacuudi Arabiya, Gadar iyo Imaaraadkaba. Ninkii garanaya garanaya, halkan waa qaydarkii oryataalkii magaalada Hargeysa. Jingadaha aa arkaysaan waxay ka hor samaysan yihiin baarkii la odhan jiray Baar Jabuuti. Dariiqa aa arki doontaan waa dariiqii mari jiray xaafaddii la odhan jiray Wedhwedh.
Jamaal la weydii ama ka joog mooyaane. Waa arrinkan Barawaan waa ninkii Hargeysa u dhashay. Waa Caadil Cabdoon Faarax Joobe. Allaan bay saaka taagan tahay.
Halkaa aa arkaysaan waxa weeyaan bangigii dhexe ee Hargeysa, kaas oo ka soo horjeeda station booliiskii magaalada Hargeysa. Dhallinyaradani waa dhallinyaradii reer Hargeysa ee ku hadhay magaalada. Gaadhigii jaadka waa arkaysaan inuu soo galay. Waa hadhaagii reer Hargeysa dhallinyarada halkaa ku arkaysa. Waxaan iskuulkii Sheekh Bashiir oo jiingadiina saarantay waana la dhigtaa. Nasiib darro kumaan soo hagaagin wakhtigii ay dhiganayeen. Halkaa Arkaysaan soo jeedaa waa Somali Airlines iyo dariiqii tegayey dhakhtarka. Waa halkay ahaan jirtay Somali Airlines. Geela aad ku arkaysaan meesha waa geela keena dhuxusha iyo caanahaba magaalada. Waa dhallinyaradii magaalada Hargeysa ku harsanayd. Halka arkaysaan waxa weeyaan khayryadii magaalada Hargeysa. Halkani waa xaafaddii daruuraha, iskuulkii biyo dhacay oo jiingadii dib loo saaray. Waxaa saaray nimanka la idhaha UFO. Waa dhallinyaradii Hargeysa u soo halgantay bilowgii. Halkaa soo jeedaa waxa weeyaan xaruntii xusbiga. Waxa weeyaan idaacaddii la dumiyey ee Radio Hargeysa ee hore. Waa xaafadihii idaacadda. Mar dhow waxaa arki doontaan biyuhu halka ay taagan yihiin. Dariiqa dhinaciisa ayay biyuhu Shiinuhu soo gaadheen. Waxa uu harsanun in magaalada la soo geliyo. Waa ka Waxaa la yaab leh magaalada Hargeysa waxyaalaha aad ku arkayso waxaa ka mid ah in aanad ku arkayn faqash ama sacid ku qafaashta ama sacid lacag kaa boobta. Dadku waxa ay ku nool yihiin ammaan, iyadoo magaalada aad loogu soo noqday, nin walbaana mabsuud ka yahay in magaaladii uu ku joogo ammaan. Dariiqani waa dariiqii idaacadda tegi jiray amase dalcaddii ina Faaraxsoon.
Kan laga cayri lala raacay indhaha arooskiinu laace. Sida laga roob helo cusubkii kan laga cayri lala raacay indhaha arooskiinu laace.
Weli waxa aynu ku jirnaa dariiqii idaacadda qabanayey amase ku soo dhaadhacayay Hindiya Laynka.
Ladnaan, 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 ladnaan kuwara labaadii isku raagtee dhibantey ahaada.
Halka midigta inaga qaban doontaa waxa weeyaan hudheelkii caanka ahaa ee la odhan jiray Togdheer,
Ladnaan, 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 ladnaan kuwara labaadii isku raagtee liibantey ahaada.
waana ka imika soo baxay soo bixi doona. Naxariistii janna Allah siiyo. Waxaynu hadda u kicitinay xaggii jeelka, waa dariiqii dhakhtarka daba mari jiray. Halka inagu soo aadan ee inoo soo muuqataa waxa weeyaan 26-ka Juun iyo iskuulkii la odhan jiray Baraawe iyo jeelkii magaalada Hargeysa.
Sida layr cadceedeed cirko sagal ku ladhan yahay lebabestay subaxba arooskiinu laace.
Jiingadahani waxa ay ka hoos samaysan yihiin 26-ka Juun xaafaddii la odhan jiray.
Sida layr cadceedeed cirko sagal ku ladhan yahay lebabestay subaxba arooskiinu laace. Ladnaan, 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 ladnaan kuwara labaadiis jecele liibantey ahaada.
Halkaa inoo muuqataa waxa weeyaan jeelkii magaalada Hargeysa.
Ladnaan, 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 ladnaan kuwara labaadiis jecele liibantey ahaada.
Waa halkii la odhan jiray Caanalayda. Sida aad arkaysaba, dariiq walba oo aynu marno waxaa inagaga soo baxaya bas, taasi oo ku caddaynaysa inay basasku magaalada gebigeedaba ay ka shaqaynayaan dhinac walba.
Sida laamaloshko labiyada ka murayo.
Waxaan imika hor taagannahay Somali Airlinetii Hargeysa. Halkaa arkaysaan waa gaadhigii jaadka oo soo galay magaalada. Ninkani waa nin magaalada ka haya hawl aada u fara weyn. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Si Kastaba Ha U Dhacdo amase Si Kastaba. Waxa weeyaan ninkii mujaahidkii caanka ahaa Maxamed Axmed Halac iyo Giig. Ninkanna waa ninkii hawsha weyn magaalada ka hayay ee la magac baxay Si Kastaba. Si Kastaba Ha U Dhacday, si kastaba maayo. Imika waxaan u ambabaxaynaa meeshii la odhan jiray Caabuda, taasi oo aan taariikh la iloobeyn ahayn SNMta xaggeeda iyo xagga faqashtaba. Waa halkii faqashta lagu mariyey. Marka aan gaadhnana waan idiin sheegi doonaa.
Xaqdhawrka labadeena hurar caynta quruxdeeda.
Gurigani waa gurigii uu lahaan jiray Bilaraf leh, barasaabkii magaalada Hargeysa hore.
Xaqdhawrka labadeena hurar caynta quruxdeeda, xabiibkii u helay qaybta.
Waxa weeyaan dugsigii la odhan jiray Xaawiye Aadan amase boardingkii hablaha.
Xaydariyo Faadumo rabbiba isu keen xulay.
Xaafadani waa xaafaddii ay faqashtu degi jirtay ee la odhan jiray Ganad. Xaafaddaasi wax ka dumay haba yaraatee ma jirto, sidii ay ahayd ayay u dhisnayd, wax la fadhateeyey mooye. Dariiqan oo tegaya Arabsiyo, SNMtu waxay ku gubtay beebeeyo fara badan oo ay ka mid tahay taa imika soo bixi doonta.
Xisaab dhammaatiyo xada laga tallaabay.
Tuuladan aan ku soo bixi doonnaa waxa weeyaan tuuladii la odhan jiray Abaarso. Waxa aa raalli ka ahaataan cajaladu sida ay u socoto, taasi oo aan ku dadaalayno cajaladu inaanay xoog u dhaqdhaqaaqin. Tuuladii Abaarso tan weeye. Waxaanu uga gudubnay Caabud Caabudla, tanna waxa weeyaan Caabudla. Halkani waxa weeyaan gaadhi sidee rasaas oo rasaastii markii la qarxiyeyna ay gaadhigii wada dalooshamay. Gawaadhidani waa gawaadhidii laga baaburiyey faqashta. Kuwani waxay ka mid yihiin taraktaradii ay faqashtu istiri la baxsada. Halkani waxa weeyaan dhaamkii biyaha laga dhaamsan jiray ee ku yaalay boondada, taasi oo aanay iminka wax biyihii haba yaraatee ku jirin, se laga qotay ceelal, taas oo biyaha laga dhaansado. Xaafadda laydhaa Jigjigana ay biyaha ka cabto meeshan imika aanu taaganahay. Waa beebayadii ay SNMtu gubtay. Meesha inoo muuqataa waa halkii la odhan jiray qaybta ee uu samaystay Gani. Xaafaddan aynu ku soo laabanay waa xaafaddii la odhan jiray Ganad ama Shacab Area. Weli waxa aynu ku jirnaa halkani waxa weeyaan barasaabka xafiiskiisii magaalada Hargeysa.
Taswiirtii aniguna waa ismaankii baan.
Waxaan leeyahay shukri waxaa leeyahay bahay, sharafna waxaa le calankeenna. Shaqaaqiya ninkii ban wadana waa sheegata qurmuun. Innagu shahiid baynu nahay, sharadna waa gallay. Shaar beenaka u soo gashadaa calanka shabka kaga dhacda iyo wadnaha shuluq tiraadaba shiish baa ku maqan oo shabakad ba u taal. Isaaqiina kadeedkii ka bixiye soo kacebelow, kartidoodii bay muujiyeen. Nimankii kasbacaya dhirka kubadu weynaata keeb bay wadnaha kala dhaceen. Kumanaan gambacasay cunen iyo kornaylaan. Kalluun malagi kale caaridkaa loo kalihiyaa. Kablalax iyo kaambo kaambo iyo kabaweynba way isugu tageen. Kadabkoodko sidii kaamilkoon ama Kanadi iyo Ruus ama koox Maraykana, wallaahi kambalka yuuraanoo la kari waa Isaaq dow.
Halka aad arkaysaa waxa weeyaan biriishkii Hargeysa Club. Annagoo markan ka gudbaynaa dooxii, faqash dambe ku raaxaysanaysaa haba yaraatee ma jirto. Waxaa geedka ku dul aragtaan waa gorgor. Warshaddaasi waa warshaddii caanaha. Wax walba waa lagala baxay, waxaa hadhay uun birihii oo keliya. Waxaa jiingad dhalaalaysa ee arkaysaan waxa weeyaan jiingada cusub oo imika la saaray. Halkani waa qaybtii Birjeex. Markay SNMtu soo gashay, waxa weeyaan waxyaalihii laga jajabiyey amase laga burburiyey faqashta. Waxa weeyaan burburkii faqashta. Kani waxa weeyaan mujaahid ka mid ah mujaahidiintii u soo halgantay gobonimada. Da'diisu waxa weeyaan 13 jir. Gacantiisa midig waxaa la tagtay rasaas, laba faroodna way la tagtay. Sidaa arkaysaan, saddex farood oo keliya ayaa u hadhay.
Muuqeeda waan arkayaa,
Qoryahani waa qoryo cabbaysan, had iyo jeerna heegan ah,
Madheera
diyaarna u ah wax allaala wixii dhibaato ah. Waa halkii water supplyga la odhan jiray.
geedishaan ka meeriya,
Waxa weeyaan warshaddii bibsiga
anigu waan mindhabaya, haddana waan anigu waan mindhabaya, mahadhada kalgacalka inay ogaate, mahadhada kalgacalka
ee magaalada Hargeysa, Somali Bottling Company. Halkani waxa weeyaan maktabaddii Masaarida.
muujiyey jacaylka u maldahaya
Kani waxa Weeyaan beertii dhakhtarka Hargeysa iyo dhakhtarkii Hargeysa ku yaalay, General Hospital of Hargeysa. Halkani waxa weeyaan Taardheer amase idaacaddii hore. Waxa weeyaan xaafaddii la odhanayay Hindiya Laynka. Innakoo marayna dhakhtarkii hortiisa kuna jeedna xaggii magaalada amase suuqa. Halkani waxa weeyaan Baar Hargeysa.
Mankayga way ka turxantaa uga cayil baan qabaa mankayga way.
Waxa weeyaan iskuulkii la odhan jiray Faarax Omar oo imika noqday iskuul diini ah, magaciisana la yidhaahdo Madrasat Alfurqaan Alislaamiya, farac Hargeysa, Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeyaan iskuulkani wuxuu furnaa 6 bilood oo qura ah. Waxaad arki doontaa durtaba. Halka bidixda inaga qabanaysaa waxa weeyaan maxkamadihii magaalada Hargeysa. Taas oo ay maxkamaduhu si toos ah u shaqeeyaan oo wixii dembi leh dembigooda halkaasi loogu qaado. Gacanta bidix waxa inaga qabanaya beertii xorriyadda, halkii la odhan jiray uu yahay kaasi deerkii beerta xorriyadda. Halkani waxa weeyaan xaruntii xisbiga la odhan jiray xisbi kusheega, oo imika ardaydu ay ku dhigato isaga oo qaawan amase gidaaradiisu ay furan yihiin. Mustaqbalka waxa ay noqonaysaa jaamicad. Halkani waxa weeyaan biyihii Geed Deeble, waxa ayna soo gaadheen meesha la yidhaahdo idaacadda, taasi oo shirkaddaas la yidhaahdo Ten Key ay ku qaadatay contract, imikana ay tahay markii ugu horreysay ee biyaha la furo oy booyaduhu halkaasi kaga dhaamin doonaan boostadiiba 1500, magaalada meesha ugu fogna 3000 oo shilin. Nimankaasi waa niman Filibiin ah oo magaalada Hargeysa iyaguba halgan ka soo qaatay. Waa bidixda idaacadda magaalada Hargeysa, idaacaddii hore weyneyd, xaafadda Tugurayo. Diyaaraddaasi waa tii qabanaysay Jabuuti. Waa biyihii ugu horreeyey ee la furo. Waa burihii sheedaha. Waxa aa guri arkaysaan kumay hadhin daaqad, albaab, jiingad, xitaa leydhkii, waayaradii leydhka ayaa lala baxay. Taasi waa duleedka magaalada Hargeysa. Waxa dhaldhalaal ah ku arkaysaan waxa weeyaan jiingado cusub. Weli waa duleedka Hargeysa oo aynu dusha ka sawirayno.
Dhacday taariikh aada u cajiib leh. Waxa weeyaan meelihii faqashta aad loogu laayay. Mar dhowna waxa aan idin tusi doonnaa haddii aan laydhaa mayd amase lafa ka hadhay faqashtii, dirayskoodii, lafahoodii iyo xataa kabahoodii. Taasi oo ay ii sheegtay anigoo meesha maraya islaan aan meesha ka bixin oo i tidhi war lafihii faqashta ayaa halkan yaalla. Taariikhdiina ay ii sheegtay oo i tidhi halkaasi ayaa iyagoo faqash ay fadhido dhowr inan oo SNM-ta ay ka soo baxeen buuraha hoostooda ooy soo toogteen dhowrna ilaa 10 nin oo faqashaan ah oo milatarigaana ay halkaa ku dileen. Si kastaba ha u dhacdee, waxaa la yaab leh in aan marnaba lagu waxa weeyaan waddadii maraysay dhakhtarka dabadiisa. Halkani waxa weeyaan Baar Hargeysa oo u ah waxaynu ku soo laabanay markan. Waxaa horta raalli ka ahaataan taariikhda oo ah February 1, 1991. 1991 maaha ee waxa weeyaan 1992, waa operationkii Mandheera. Sawirka aa arkaysaan waxa weeyaan mujaahidkii weynaa Lixle. Waxa weeyaan taariikh ka hadhay taariikhdii SNM-tu ay soo gashay buuraha Oktoobar 1974-kii. Waa taariikh lama iloobaan ah kuna jirta taariikhda Somaliland maanta. Taariikhda sidaan idinku sheegayba waxa weeyaan February 1992, 1992-kii, halka ay ka tahay 1991-kii. Kastaba. Fooqan aa arkaysaan waxa weeyaan fooqii Ina Faarax Joome. Halkani waa halkii Hindida ay ku iibin jirtay saliidda, saliid naarajiinta. Oryataalkii magaalada Hargeysa oo isagu maanta xaaladiisa aa arkaysaan iyo waxdadii. Halkani waa bridgekii magaalada Hargeysa, waxa weeyaan kii dooxa lagaga tallaabayey. Waxaanu hadda usoo tallawnay ama usoo kacitimnay xaafaddii la odhan jiray Dumbuluq.
Waxaynu markana aada ugu soo dhowaanay innakoo u soo jeedna xaggii degada diyaaradaha ee Hargeysa, iskuulkii la odhan jiray Ifyo Aakhiro. Waxa weeyaan iskuulkii la odhan jiray Ifyo Aakhiro. Halkani waxa weeyaan miigagii lagala hadhay faqashta. Duubitaankii magaalada Hargeysa wuxuu ka egyahay intaas, taas oo ay inoo hadhaysa uun duulimaadkii oo aynu ka duulno magaalada Hargeysa.